Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, waa mar kale muuqaal kale oo cusub iyo anigoo walaashin Sawdaa. Sallu cala xabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Kiiskan maanta aynu ka hadlayno wuxuu u egyahay dalka Maleeshiya ka dhacay 13-kii bisha sagaalaad 2021-kii. Laakiin kiiskaas markii aan arkay, aan dhegaysanayay, ama idinku xataa markaad dhegaysanaysaan, waxaa si toosa kuugu soo dhacaysa hadda si toos ah Saabriin kiiskeedii, Ilaahay u naxariistay, kiiskii ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Ma garanayo labadan kiis sababta ay isu shabahaan, yacni labada qof ee dembiga galay miyaa wax ka dhexeeya, isku dabeecad miyaa, isku xanuun miyay qabaan, ma garanayo. Laakiin kiiskan waa kiis Maleeshiyana, laakiin 100% waxaad u malaysaaba in laga koobeeyey uun kiiskii Saabriin, mise dee ka Saabriin baa laga koobeeyey, laana kaasaa horeeyey oo 21-kii buu dhacay, inkastoo xukunkiisa ugu dambeeya hadda muddo 6 bilood ka hore uu soo baxayba. Dalkaasi Maleeshiya, Sabaax magaalo la idhaahdo, waxaa ku noolaa lamaano, hooyadana la idhaahdo, qoys yacni caruur haysto, lamaanaha dad dee isqaba. Hooyada Caatika la odhan jiray, aabahana Maxamed. Caatika, Aatika bay Maleeshiyaanku ugu dhawaaqaan magaceeda, laakiin magaceeda Caatika uun inay ka wadaan baan u malaynaya. Caatika iyo Maxamed gurigooday ka safreen, muddo 3 beri ay ka maqnaayeen. Markay dib usoo laabteen ee gurigoodii dib ugu soo laabteen, isla markiiba laamaha amniga la xidhiidheen. Waxay sheegeen marka gurigooda gabadh u joogtay oo guriga uga shaqaynaysay inay u yimaadeen iyadoo meyd ah. Qof miyaa dilay guriga intaan ka maqnayn? Wax ku dhacay ma garanayno, yacni hanala soo gaadhay yidhahdeen. Laamihii amnigu meesha markay soo gaadheen ay sidaa u yimaadeen ee guriga saas usoo galeen, waxay la kulmeen dee sadmadii cimriga, waxa aynan weligoodba arag. Guriga markay soo galeen waxay arkeen qof yacni dhulka saas u yaala oo qof meyda, maro yar bas intan qaarka dambe ay ka saaran tahay, qaawan, maree dhan aan xidhnayn, oo maryihii dhan inta laga bixiyey maro yar saan loo saaray, intan qaarka dambe maro yar laga saaray, oo gabadha timihiina laga xiiray oo timo dhanba ayna ku oolin. Cajaa'ib, booliisku way yaabeen. Marka midda kale, qofkan jidhkiisa meydka ah waxaa ku yaala juga aad u fara badan, qofka jidhkiisa lamaba arkaba. Waxaan idinka digaya hal mar, please, fiidiyada noocan oo kale iyo kiisaska noocan oo kale ciyaalka inaan la dhagaysiinin, iyo dadka xataa qalbiga jilecda sanado qalbi jilicsan tahay, laga yaabo waxaan laga sheekeynaya inuu maskaxdaada maanta dhan kusoo noqnoqdid, ku riyootid. Iska dhaaf fiidiyoga, iskaga tag. Ilmahoo kale inaan la dhagaysiinin aslanba. Channelkan kiisaska marar fara badanna waan idiin sheegay, ilmaha inaynan dhagaysanin baa fiican. Mar walba ani sheekooyinka macalaa channelka weyn markaan soo gelinayo, waxaan u doortaa inaana loogu talagelin ilmaha, oo ilmaha yacni looma samaynin, saasaan ku qoraa mar kasta. Laakiin saasay tahay de inay daawadaan baa dhici karta, ama adoo daawanaya ay kula dhegaystaan fiidiyada noocan oo kale iyo kiisaska noocan oo kale iyo waxaan. Marka uma wanaagsana ilmaha inay dhegaystaan. Wajaba tambiihi ah, intaas waa dignin. Laamihii amnigu marka markay qofkan u yimaadeen saas ugu soo dul istaageen, la yaab iyo fajac iyo amakaag bay la kulmeen. Guriga marka waxaa kasoo urayay qalabkan waxa lagu nadiifiyo, maadooyinka wax lagu nadiifiyo, Dettol, chlor, Omo, shaambo, waxaasa guriga aad uga soo urayay. Dadkani marka guriga iskale waxay leeyihiin, anagu safar baan ku maqnayn, 3 beri baan guriga ka maqnayn, waan soo noqonnay, haddaan nimid. Saas markaan u nimid dee arrintan aan la kulannay, gabadhii oo la dilay oo meydo dee halkan taallo un baanu u nimid. Laamaha amnigu marka markii ugu horeysaba waxay ka shakiyeen baa wuxuu yahay qof tuugha malaha, dee qof baa soo galay intaan maqnayn guri oo gabadha dilay bay iyagu leeyihiin. Qof tuuga hadduu guriga soo galay waa macquul, qof tuuga inuu guriga soo galay, uu gurigii xaday, uu gabadhii dilay waa macquul. Laakiin qof tuuga wuxuu xada raadinaya, ama qof mathalan guriga iska soo galay hadduu rabo wuxuu dilay raadinaya, dee qofka intuu dilo unbuu ka tegi lahaa, saan dhan uma ciqaabeen. Gabadha timihii baa laga xiiray, jidhkeedoo dhan waa wada jug, oo yacni dhibaato aad u weyn qof la gaadhsiiyey buu qofkan u egyahay. Maryihii dhan waa laga bixiyey. Waxaa kasii daran waxaasoo dhan guriga waxaa kasoo carfaya maadooyinka wax lagu nadiifiyo, oo gurigu waa nadiif nadiif dee saan albaabka marka saas loo furaba waxaa ku qabsanaya chlorine iyo muxuu ahaa Dettol caraftiisa iyo shaambooyin. Dee booliisku marka waxay dhahdeen wax macquul oo caqliga geli karaya maaha, qof tuuga gabadhan ma dilin, gurigana ma nadiifin. Qofka tuugii kansho uu gurigan dhan ku nadiifiya ma isagaaba hayaba, wuxuu xadi kara intuu xado, hadduu qof arkana dilo buu meesha iskaga tegi lahaa. Waxa kaliya uu samayn karaa waa inuu meeluhu taabtay iyo meeluhu kasoo galay iyo uu tirtiro oo wax caddayna uuna ka tegin. Laakiin jaaniska iyo kanshaha gurigan dhan uu ku dhaqayo, ku tirtirayo, ku nadiifinayo intuu ka keenayaa qofkani ma dhici karto. Shaki baa laamihii amniga galay. Meydkii meesha waa laga qaaday, waxaa loo gudbiyey qaybta meydadka lagu baadhay ama sharaxada. Labadii qofna waxaa la yidhi waa in saldhigga booliska idinkana la idin geeya si su-aalo fara badan la idin weydiiyo.
Labadii qof markii su-aalihii la weydiiyey, dabcan mid kasta gaar baa qol gaara baa lagu hayaa, oo mid kasta hal mar baa waxaa la keenayaa meesha wax lagu wareysanayo, mid walba gaar baa loo wareysanaya. Laakiin jawaabahoodu waxay noqdeen isku mid 100%. Maxamed haddii su-aal la weydiiye, sida uu uga jawaabo si lamid ay Caatikana uga jawaabaysaa. 3 beri baan maqnayn, haddaan soo noqonay guriga, markaan saas usoo galnayna waxaan aragnay gabadhiyo meyda, qof tuugaa soo galay baan u malaynaynaa. Iyaa gabadha dili baad u malaynaysaan? Gabadha maxay ahayd? Cid may isdagaaleen idinka? Cid may cadaawad idinkala dhexaysay? Su-aalo fara badan baa la weydiiyey, laakiin jawaabahoodu waa isku mid. Waxaad u malaysaa jawaabaha meel inay ka akhrinayaan, ismaba garamarayaanba. Waa laga shakiyey marka labada qof waa laba qof oo kala duwan, laba meelood oo kala duwan waa lagu wareysanaya. Jawaabahooda maxaa isku mid ka dhigay? Shaki bay arrinkaasi dhalisay. Arrintii markay shaki dhalisay, gabadhii markii la geeyey meeshii mashraxada meydka lagu baadhayay, dhakhtaradii baadhaysay, maadaama dalkaasi Maleeshiya dee waddan Islaam uu yahay, inta badan meydadka dumarka dumar baa baadha, dhakhaatiir dumar ahoo meydadka baadhaa jira. Markay istiri qor taqriirka iyo waxay gabadhan jidhkeeda ku aragtay, way hadli kari weyday, yani waxay awoodi kari weydayba inay wax sharaxdo murugta iyo oohinta iyo ilinta ka dhacaysa. Markii ay timid maxkamadana ee laismaxkamadaynayena, maxkamadda ay timiday, laakiin markaas xataa way hadli kari weyday, waxba way sheegi kari weyday, aad bay u oyday. Waxa yacni qofkan ay kusoo aragtay jidhkiisa iyo tacdiibka iyo ciqaabta uu maray dartiis. Gabadhii markaa dhakhtaradahayd waxay sheegtay gabadhan in lagu xadgudbay, xadgudub jidheed, yani maaha xadgudub kale, xadgudub jidheed oo xadka baxa, jidhkeeda inay ku yaalaan nabaro dhan ilaa 8 bilood, jugo jugo sii bogsanaya, kuwa meel dhex maraya, kuwa hadda dhow ku yaala, 3 beri ka hor kuwa ku dhacay, ilaa 8 bilood iyo inta u dhaxaysa 3 beri ka hor inay qofkan jidhkiisa ciqaab iyo dil iyo jug ay ku socotay. Timihiina waa laga xiiray. Waxaa kaga sii daran waxaasoo dhan oo dhakhtaradu markay sharxaysay, yani halkaa maraysa, ay oyday, hadli kari weyday, gabadhan ilkihii ku yaalay oo dhan waaba laga bibixiyeyba. Markaasaa ilkaha xooggii looga bixinayay, sideed ilig oo ilkaheeda ka mid ahaa markii laga bixinayay, laftan daanku way jabtay. Lix iligna iyagoo jaban oo haaf ahay ku jiraan, oo yacni jugo inta lagu dhuftay, jugihii dartood bay la jabeen. Ilkaha biniaadamku 32 xaba soo maaha? Lix marka laga reebo, intii kaloo dhan waaba laga wada bixiyeyba oo kuma jiraan. Xoog baana looga bixiyay. Sideed xabo ilkaha ka mid markii laga bixinay, lafta daanka koriyata hoose way jabeen. Waxay noqotay arrin la yaab la dee, ciqaabta intan la eg qofka sababta loo mariyay maxay tahay sabab? Caatika iyo Maxamed jawaabahoodii markii laga shakiyey, waxaa la yidhi waxaa loo baahan yahay taleefanadiina keena, bal horta waa laydin baadhaya, idinka baadhitaan baa laydinku samaynaya, taleefanadiina keena. Caatika iyo Maxamed aabi iyo hooyo weeyaan, saddex carruura u joogta, laba ciyaaloo mataanahay ku curteen, kadib gabadh yar oo kale. Gabadhan yaree kale markay carruurtooda u yar 3 bilood meelahaas unbay jirtayba xilliga kiisku uu dhacay, dee ilmo yaroo naaska nuugaysa weeyaan. Caatika iyo Maxamed taleefanadoodii markii laga qaaday, gabadhii Caatikahay taleefankeedii marka la qaaday, booliiska waxay ku arkeen fajac iyo amakaag, fiidiyoyaal gabadhan guriga ka shaqaynaysa markay dilayeen dadkan ay ciqaabayeen, ay dhibaateynayeen, iyagaa dilay, wayba duubayeenba. Maalin kasta ciqaabtu meesha ay maraysa waa la duubayay. Kow maalinkay ciqaabta ku bilaabanaysay ilaa maalinka ugu dambaysay dhimanaysay, heer kastay ciqaabta marsiinayaan way duubayeenba. Waxay ku jiraanba taleefanka Caatika iyo sidoo kale taleefanka Maxamed. Maxamed taleefankiisana fiidiyoyaal baa laga helay, sidoo kale Caatika taleefankeedana fiidiyoyaal baa laga helay. Gabadhii oo la dilayo, iyadoo intay qaawiyaan oy musqusha geeyaan ay leeyihiin waan kuu qabaynaynaa, ilmo yar iska dhig, gurguuro, oy, sida ilmaha yar u oy. Markaase dee gabadhiilan way ciqaabeen oo way silciyeen, way ooyeysaa, mar way gurguuranaysaa, ilmo yar bay iska dhigaysaa, waxay leeyihiin waan kuu qabaynaynaa. Waa gabadh weyn gabadhani. Marka gabadhan waxaa la yidhaahdaa Nuura Caafi, dalka Maleeshiya kasoo jeedaa. Tuulooyinka yaryarka ahaa ee magaalooyinka waaweyn ka fog ee dadka saboolkii ay degaan bay ka timid, oo dalkaasi ku yaala Indonesian bay ahayd Nuura. Waxay dalkan Maleeshiya u timiday shaqo, shaqay usoo doonatay. Gabadh weyn bay, 28 sano jirta oo la qabo, laakiin wax caruura may dhalin, markaas hooyo may ahayn. Iyadiyo ninkeedu marka dalkoodii Indonesia ka yimaadeen waddankani, waxay usoo doonteen shaqo. Sharikadahan waxay timiday marka Nuura gabdhaha shaqaalaysiiya, gabdhaha guryaha ka shaqeynaya shaqaalaysiiya. Sharikadaasa waxay geeyeen guri, kadibna guri, ilaa iyo afar guri markay soo martay, gurigii shanaad ee ay ka shaqayso ahaa gurigan Caatika. Gabadhan la yidhaahdo marka Nuura, Caatika markay u imaanaysay, gurigeeda imaanaysay, way garanaysayba, sababtoo Caatika markay barnaamijka.